Madaxweynaha qof sii dayn kara ma jiro. Dadkay dadkoodii laayeen afti iyaga kay ku maxkamad ku geynayaan waa lagu geynayaa. Waxaanu taageersannahay maxkamadaha in naloo geeyo Qaramada Midoobay, UN-ka. Waa la waayay, soo maaha? Halkaasay noogu xidhnaanayaan, noloshoodaanaan sii daynaynin. Taasi waa taa. Waxaa jira oo kaloon kaga faa'iidaysanaya golahan wiilku inoo soo furay aan ku darayaa, waxaa loo baahan yahay inagu maalinta dagaalkan aynu soo gallay mabda'eenu wuxuu ahaa inaynu federaalka ka qayb noqono. Federaalka sida wanaagsan haddii looga qayb noqonayo, yes, waa ogol lahay. Haddaan looga qayb noqonaynin, annagu dhulkaygaan gacanta ku haysanaynaa. Nin dambe ama Garowe ha ahaado ama Hargeysa ha ahaadee, annagu yeeli mayno. Waxaan kaloo kaga sii faa'iidaysanaya, tii iigu dambeysay ay tahay oon kaga faa'iidaysanayana ay tahay, ninka u hanqaltaagaya ee maanta haa halkan aan aadi lahayn, wax qabiil la yidhahdo walaal ma jirto. Meeshan waa meel lagu dhintay, meeshan waa meel dad dadkoodii ku dhammaaday, meeshan waa meel 20 jira qabriyow galeen, meeshan waa meelaan qof xambaarsan karin, walaa oday gani garhka haysto hoosta kaga jira, walaa mid Xamar aadayoo hadalla qadafa nagu soo tuuraya, midna annagu ka talagelin mayno. Xasan Sheekh Taxaadirkan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiya. Waa la shaqaynaynaa wixii dantayada. Meeshan dana siyaasadeed baa la isdhaafsanayaa, arrin qabiil way soo dhammaatay. Danaha siyaasadeed baan ka wada shaqaynaynaa, laakiin maxaabiistayada iyo howlaha iyaga iyo haa waxaa la noqon lahaa reer hebel baan laysku noqon lahaa iyo kan iyo walaal, anagu waxaan aaminsanahay shaqsi ahaanteeda markaan hadlay, dad badanna aaminsan yihiin fikirka ah dadkayagii dhintay ee jamaahiirta wiilashii 20 jirada aan curan waxay u dhinteen keliya deegaanka inaan meel kale looga talin. Tiina waa socotaa, gacantaanu ku haysanaynaa. Walaa Garowaana waxba ku falayn, walaa Hargeysana maba maqli karaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay raaligelin ka soo bixi kelmadda maxaabiista. Maxaabiista lagama hadli karo. Firdhiyowna deegaanka si aad madaxweyne 5ta sano ugu ahaato, afaaraha ha isku gelin. 25kii hore aanu muraar dilaac ka ahayn maca habarti qabxadahayde cunada karinaysa waa idiin soo dhiga. Ku soco Xasan, waxaan kuugu sii hambalyeynayaa falanqa geli marba dadka wixii khatara uga dig, yaan laguma jara habaabin. Anoo weliba xagtir SSC Khaatumo aha baa kule oo Waqooyi Bari ah. Ku soco.
Aada u weyn, aada u weyn. Wareedhe, dadka caqligiisa waxyaabahan laga dhaadhicin karayn baa jira. Waqooyi Bari waa wada nahay, laakiin si xun in wax loo goobo waa laga fiican yahay. Waxyaabaha dastuuriyana oo sharciyana baa jira oo deegaankani uu xaq u leeyahay iyo waxyaabo aan xaq lagugu lahayn. Macnaheeduna noqon mayso inaad wax walba yes man aad u noqotid, wixii la rabana lagaa samaysto. Xasan Sheekh Maxamuud hal dhagax buu doonayaa inuu laba shimbirood ku wada dilo. Waxaan maqli jiray ninkaasi hal dhagax buu wataa, laba shimbirood buu rabaa inuu ku dilo hal dhagax. Halkii dhagax uu watay dhinac dhagax Waqooyi Bari buu u wataa, dhagaxna Somaliland buu u wataa. Halkaa dhagax uu wato wuxuu rabaa Waqooyi Bari iyo Somaliland inuu ku wada dilo. Waana xildhibaana raadis weeyi. Xildhibaanadaa Somaliland inuu waayo ma rabo, taa Waqooyi Bari inuu waayona ma rabo. Hadda sida uu hadlayo marka la fiiriyo weeye, waa kambayn siyaasadeed baa la dhahaa. Haddaba annagu xaq uma lihin in lagu kambeyn gareeyo baarlamaanka hortiisana lala soo istaago waxyaaba aan munaasab ahayn. 2 toddobaad ka hor, Ilaah baa idinku dhaarshay, qof waliba aaladan wuu la socdaa, wuuna ka warhayaa. 2 toddobaad ka hor wuu hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda. Muxuu ka hadlay? Muxuu yidhi? Hadda falaanqa ma gelin arrintaa, waa ka dhacay. Wuu hadlay, Alcarabiyu waraysi siiye, deegaamadaasaa wax laga weydiiyey. Waa deegaamadii wadaadka waalani ka soo baxay buu yidhi. Ilaah baa idinku dhaarshay, anoo falaanqa gelinaya miyaa aragteen? Deegaamadaas oo maamulka aad ka dhisaysay ka warran baa la yidhi. Waxbaa laga weydiiyey. Su-aalihiisa wuxuu ku soo khatimay, waa deegaamo dhib badan buu kusoo khatimay, waa deegaamo intaa dagaal iyo colaad ku jira buu yidhi. Waana deegaamadii wadaadka waalani uu ka soo baxay. Hadda waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu sheegayaa, waa ninka taalladiisu Muqdisho ka taagan tahay buu yidhi. Waa meeshii dadka ninka waalani uu ka soo baxay buu yidhi.
Waa laga wada aamusay. Qof reer Waqooyi Beriye oo ka hadlay miyaad aragteen oo qol ka soo furtay? Xadgudub bayna ku ahayd in nin halgamaa ah oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku suntan, iyadoo dad kale layska gadayo, lagu tilmaamo nin waalan. Ilaa maanta ku dhaarshay, meeqaamka siyaasadeed ay yeelan karto maxay tahay? Ninka Xasan Sheekh Maxamuud taa ku taageeraya, dee inaadan anuu ma garanayo wuxuu cabbay, anuu ma garanayo qofkaas. Marka taa laga yimaado, wuxuu yidhi wadaadka alamtare soo dhaaf buu yidhi. Ad sidaa ku ogeyd, alamtare soo dhaaf. Khudbaddii maantuu soo qaatay, wuxuu isla soo taagay waa in maxaabiista la soo daayaa, gabdhana lagu daraa. Gabdhaha ma adiga de kuwaaga ku dar. Inaa iraahdo xaq baan u leeyahay, inaa iraahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha guriga kuu jooga kaale ku dar dee maxaabiista Laascaanood ku xidhan, kuwa lagu darayo kuwaagay noqonayaan. Xaq baan u leeyahay, qof arrintaa ay igu qabsan karaana ma jiro. Maxaa kalifay inuu yidhaahdo maxaabiis dagaal lagu qabtay oo deegaan iyo dad ku soo duulay oo duulimaad ku ahaa oo iyagoo dagaalamaya la qabtay, inuu yidhaahdo gabdhaha lagu daro, nabadday ka shaqaynayaane? Arrinta ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Horta dadka siyaasiyiinta ah ee saraakiisha xidhan buu u dan leeyahay. Haddaaba aragtidba inuu leeyahay nabad bay ka shaqeeya, yaa nabadda ka shaqeeya? Ma askari baa nabad ka shaqeeya? Askari meeshii loo amro buu aadaa, laakiin cidda nabadda ka shaqaysta waayo waa saraakiisha weeye. Hadalka muhiimiyadda uu ka leeyahay waa saraakiisha meesha ku jirta inuu sii daayo say nabadda uga shaqeeyaan. Horta dadka hadalka loo sarbeebi karo iyo dadaan loo sarbeebi karin baa jira. Anuu khudbaddiisa macno fara badan baan kala soo baxay, xadgudubna ku ah maamulka Waqooyi Bari. Kamana hadlin madaxweyne Firdhiye arrintaa, laakiin anigu dadka ka hadlayaanahay, waana sheegayaa, fartaana ku fiiqayaa. Qofkii aniga igala doodaya reer Waqooyi Bariyowna halkan soo saar, halkan soo fuul. Anaa kuga caburinayn qolka, anigaan waxba ku dhahayn, laakiin su'aalaha ku dul hoganaya inta xadgudub uu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan halkaa kuu soo saaraya. Danta uu maamulkan iyo deegaankan uu ka leeyahayna ay tahay dana siyaasadeed iyo inta doorashadiisa ka dhiman bes, isagoon doonayn inuu fursad lumiyo, Somalilandna soo dhoweysto, adigana uu boorso kugu qaato oo yidhaahdo maalinba khudbad intuu halkaa la soo istaago waxaa munaasib ah inuu yidhaahdo. Anuu taa uguma sacabtumayo dee, kumana taageerayo kii igu dhibsan lahaa iyo kii kaleba. Xadgudub bayna ku ahayd arrintaana inuu raaligelin ka bixiyo weeye. Waana ka hadlayaa, waana wadayaa isbuucyadan iyo toddobaadadanba waa wadayaa. Wallaahi baana uga degaynba tareenkiisana saasaa looga
Aad baan Xasanow kuu salaamay, Xasan Axmed, aad baan kuu salaamay in adeer.
Sida sida.
Inaylo Somaliland rabaan ama weliba halkaa aynu deris ka nahay baan ahay, ma garat? Inayro reer Shashaaqa baan ahay, gaar ahaan inayro reer Hayaweynaa iyo from reer Ceerigaaba iyo from reer Balli Haleelaa baan ahay hadda, ma garat? Wixii siyaasadii waa siyaasad, wixii dee aflagaadiina waa meesheeda. Inay sheeke qabiil ay noqoto waxaa ka wanaagsan inuu wax waliba systemku ahaa uu socdo ama systemku uu yahay uu socoto. Waxaad maanta hoos tagtay adigoo nin Dhulbaantaa oo reer Laascaanooda, madaxweynaha Soomaaliyaad hoos tagtay, Soomaaliya ka taliya ee aan Banaadir xataa aan gaari karin, meel kale iska daayo. Hana sugin inuu adiga kuu yimaado oo uu yidhaahdo Firdhiyaan caleema saaraya, waa maamul kale igu soo biiray. Horta ha sugin inuu isaga laftigiisu naftiisu ay kuu timaado haddaad sax doonayso, because xuduudahan waa xuduud
Maqrib baa iska saaray.
si toosa. Horta ima qalde walaalo, horta ima qalde. Haddii aad si kale u hadlayso waan iska tegayaa. Anigu waxaan jecelahay in hadalka uu noqdo wax siyaasiyana. Ani ma caytamo, qabiil ma caayo. Qabiilku sharaf buu leeyahay, ixtiraam gaara buu mudan yahay. Ma war baad u haysaa intaa ku?
Jirtaa ee awliyo Ilaahay unbaa dee xisaabin karaa wadaaduu leeyahay. Waan kuu sheegay Habar Jeclaa baan ahay, baan kurintan tigaa baan kuu sheegay, waan kuu dul maraybaa. Weliba waxaan ka soo jeedaa Habar Jeclay Muuse Waarkaa.
War inaadan Habar Jeclo lagama hadlaye. Khudbadda madaxweynaha ka hadal miyow.
Marka ay dhegeyso horta Hawshana aan kuu sheegay madaxweynahani waa kii aad dee intaad halkaa ama Laascaanood ha noqoto ama ha noqoto halka ugu dambaysa ad iyadoo nabada aad intaad dagaalanteed waxaad doonto samaysay, howlaha doonto samaysatay, Somaliland ciidankeedii, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee aa kala hawl qaadeenoo cid walba aad u qaybsataa tiri Daaroodiya. Taasaan kugu soo gaabiyey. Haddaba midda meesha taal, xaq buu ku taagan yahay inuu ku yidhahdo weliba habla ku dar. Haddaan run kuu sheego, waayo noloshaada iyo jiritaankaagaa ku xidhan. Halkaa Dhulbaanta uu degan yahay nolosheedaa ku xidhan. Haddii aan in yar kaaga sheego, Puntland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, xuduudda Soomaaliyana way ku jirtaa. Xuduudkeeda hadday xidhato, meel hal bariis kaaga imanaya ma jirto. Ummadda masaakiinta ah ee shacabka ah ee degani dee dhibaato.
Warnow naga tagniyow, balaayo ku beriisaysay, kana beriis baa ka cararay. War adeerkaa baanu maalin kasta hilib iyo hilib geel iyo ari iyo dhaylo siinaa niyow, adiguna beriis baa kaa cararay.
Maxaa u tirta? War garaad, maxaa u tirta?
Dadkan dee xagguu nala aaday inaan gaajo ka sheekaynaya? Annagu ma beriis baanu ka hadlayna khudbaddii madaxweynaha.
Waa Noocaas ba ayaga moogta.
Inaad
Xitaa hadda kelimad baad ka yara dhexgashay, kelimad uu ku rabay, kelimad baad ka yara dhexgashay oo adoo qof kale la hadlaya malaha oo muud ka soo baxay baa kelimadda uu ka yara noqdo, wuxuu is yidhi ka joog, yaan qolka lagugu qabsan. Wuxuu soo waday.
Kuu soo qabanaya haddaad la doodaysid, adigu waa kuu soo qabanaya haddaad rabtid.
Haa, meeshan waa xuduudkii Somaliland iyo Xasan ma imaan kara kelimad noocaasa soo wado.
Waa ninkaabaa usoo fulnay ninkaabaan usoo fulnay inaan soo saarto. Horta ninkaasaan usoo fuulaba waa inaan soo qabataa.
Haa, maya, ninkaas naga wadaa.
La dooda, La dooda, war waa kaase la dooda.
Xasan barnaamijka adaa wadaan ku socaa, naga daa.
Ninka bariiska ka sheekeynaya la dooda.
Muud iska gal.
Inaa adeerkii maalin walba hal geel aan u qalno maba ogaba, isna bariis buu ka sheekeynayaa.
Muud iska gal bariis.
Aan la dooda.
Nimanka habara walaa.
Wani horta waxa wanaagsan horta inaad bariis baad ka hadlaysaaye, ku cerigaba ka yimi hablaha habada baan
Bariis noolama keeno, bariiska nimanka habara ka qaadada.
Roob ukaadi.
gelin weydiinaysa.
Xasan.
Adna qof baa neef u qalaa baad leedahay.
Ha, waa ku maqlaa.
Ha.
Problem.
Roob isaak soo dhamay.
Inaad soo dhawaada kulligiin.
Muud iska gal.
Horta inaad ninkii dowlad, inaad ninkii si caafimaad qaba ila doodaya, dee waan la doodayaa, laakiin qof bilaa cilmi ahoo cagaha cascas yihiinoo cidiyo madmadoola cidna lama hadlo. Waa dhegeyso horta, araartayda dhegeyso horta.
War Isaaqow.
Ani qofka caytama ma aqaani.
Soo dhamaystay.
Horta
May maqlay horta, may maqlaysaa deenaaya?
Maya, muud ma galaanba. Muud ma galaan.
Ma ii dhegeyso, eeg horta, war waan degayaaba haddii aad hadal keento waaban iska degayaa, laakiin inaad ila doodo dood caafimaad qaba igula doodaan doonayaa dee. Hadalkana waan kaa sugayaa, hadalkana wuu iga sugun.
Inaad degtaan.
Laakiin ha waysanin dee in halkan nin Dhulbaanti iyo qol soo furtay makaan soo furano.
Haddii waa inta
Waxaa maaleelee taariikhiyan iyo cilmiyan baan ka hadlaayo.
Daayo ninka muud ka gal.
Awowgaabaa futada ka geli kii adduunku ugu dambeeyey iyo kuwii calacalaya baan dee soo qaban oo halkaa soo saari.
Iskaayow dee, Rooblow, muud ka galba.
Markaas is caadiya ila hadalo, waxaad ii sheegtaa waaye hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Roob Isaaq Isaaq aamus.
War bal ha hadlee daayo.
Eeg, 20 ha ku qaylinine balaas.
Ku socode, ku soco, muud baan
Eeg, anigu waxaan diidaa 20 in lagu qayliyo. Inaan kuma caayiyo hooyada caayi maayo, cirdigaaga caayi maayo, ehelkaaga caayi maayo. Hal wax baan doonaya inaad iga jawaabto. Anigaa kasad ka baxdo dowladda Soomaaliya dabada geliso Xasan Sheikh intaad ka dulbooday danay maanta amar in lagugu siiyaa maxaabiistaa siidaa hablana sii, adiga isbaday. Haddaad siinaysana aday kuu taalla, haddaad sii deynaysana horta waa mid Dhulbaanta u taalla, garaadadoodaa u taalla. Haddii may fahamtid, aniga garaadkaygu intuu suldaankayga guud iyo boqorkayga guud intuu yimi, suldaankayga guud intuu yimi, dagaal gali ma odhan. Wuxuu ku yidhi niyow ka joog dagaalka gashay oo waxaad doonta samaysa. Maantana qobad layaal Laascaanood baad ku sugan tahay. Haddii aad nin Dhulbaantaa tahay, waxaad ii sheegtaa amarka uu ku faro madaxweynihii aad doorataa tiri anugu madaxweynahaasaa ii ah madaxweynahayga guud, laakiin bara saabkayagu waa Firdhiye. Ii sheega markiisa waxaad ku diiday. Intaa keliya naar doonaya inaad iiga jawaabto, adigoon caytamin, adigoon meel kala tegin.
Adduunyadani waa silsilada, way isdaba socotaa. Hadalkaa tiraahdo hadal la midaan dee soo qaadaya.
Waaya, mudgal. Waaya, waaya. Anaa kuu jawaabaya, Isaaq.
May, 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 adigu ii jawaabaysa, ninkaasay jawaabaya halkaas sare saaran.
Anaa kuu jawaabaye, adigu halkaa muud galnaya, warkaaga dhamayso, wixii kuu jawaabaya iska dhaaf.
Xaraga muudgal, xaraga muudgal.
Iida adigu, iida roob daawi ninkaan.
Eeg, anigu ma Anigu inaan calaacalo, anigu inaan calaacalo weligaa sugin, weligay ma calaacalin.
Roob daawi. Ninkaan anaa
Horta Axmedow.
Muud gal.
Weligay ma calaacalin, saaxiib.
Isaaq. Isaaq, muud gal.
Lama qayliyo.
Warna Isaaq.
Muud iska galinaa.
Xaraga maadaa.
Waxaa doontaba waa bal wadaaba.
Isaaq, aniga roob daawi.
Bal jawaab waaye.
Horta xaragaha ma muud ma geliya.
Hadal
Saaxiibow. Adi xaggaa u hadlaya, Isaaq? Waa hadashay, aamus.
Haya, hadal xarago, muud gal, adigu waa hashay, muud gal oraa Axmed Isaaq, xaraga hadal.
Anigu dee ninkaan usoo fuulnay aan la hadalnay, warka ma loo dayi kartaan, saaxiibow?
Muud baan galay Inaan muud baan galay, hadal dee waaye.
Xaraga may maqashay? Adaa kuu daa.
Waaya.
Ciddii aad soo korbo haddaad doonto daaqadaha iska soo laalaadiyo way kana hadal.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Adin sheegaya. Ninkaan si fiican baa ku maqlayaa hadda, muud gala hadde. War yaa ilaahu waska. War maxaa ka qaldan qofkan? Muu muud galo. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sheegayaa Isaaqo, waxaan ku leeyahay Isaaqow, ama habar jeclaan ahay dheh ama habar kalaan ahay dheh, waxaad dhahda doontaba ahaw, waxaad tahay nin reer Somaliland ah oo Soomaaliya baarti ka ah. Dadka laguu soo daynayo oo Xasan Sheekh kuu soo daynayo, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, waqooyi, cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed dadka jooga madax u yahay. Cid kastoo rabaa inuu raali geliyo, cid kastoo rabaa wixii ay ku qaldan tahay inuu ka qabto. Aduu haddaad doonto nin kale madax u aqoonso, waxaad doonto waa aamini kartaa. Sidaa awgeed haddii ciidankaagii adigoon dowlad noqon, adigoon calan qaadan, adigoon xornimo helin, aad ku duushay qolo kale oo Soomaaliyeed oo asaaga ah oo aan waxba kaa baryayn adiga, ood gumayste aan weli calan qaadan aan noqotay oo layska soo kaa xoreeyey, 380 nin oo taliyihii ciidankaasi ku jiro ay 2 sano Laascaana kaaga xiran yihiin, haddaad soo doono weydi oo suldaankaagii ninkaagii Burmadow oo Garoowe aaday, sidii nimanku inay Garoowe ku xirxiran yihiin yaa, oo suldaankaagii dooni waaye oo xoog ku doonan weyse oo xaajo ku doonan weyse, in laguu soo daayo oo nimanka kaa haysta lagaa barbariyo oo maaragtay lagaa soo barbariyo, waxa waaye waxay ila tahay haddaad taas diiddo dantaadaad weli diidan tahay, dan magaradana noqonaysaa. Waan laga fiican yahay nin walba dantiisa gara waaye. Waa fahamteen oo malinaya. Waxa kuu soo hartay war xumo tashiil looma baahna. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye, waxa uu yidhi dadka maxaabiista ah, dadka Soomaaliyeed inay maxaabiis kala haystaan caado ma ahaan jirin. Caado waxaa aan jirta u dhahay xataa mararka qaar gabdha in lagu daro oo la diro, ee kadibna ayba iyagu dadkaas dhexdhexaadin ka sameeyaan, laakiin gabdho ku dara ma dhih, ilaa wa ilaa xataa sii daaya ma dhih. Talo odaytinimo jeediyey, wuxuu yidhi waa laga habboon yahay qof kaste oo caqli leh oo aan caadifadaysnayn oo Soomaaliyeed ayaa taladaas jeedinayan. Dadkaas masaakiinta ah ee aan dowladda lahayn, ee aan saldanada iyo duqowda lahayn, ee aan dadkoodii soo doonanayn, ee dadka Soomaaliyeed ah, ee ehelka iyo aqrabada iyo xigtada iyo xigaalada iyo xididka ah, in la daayo oo barqaalkaas lagu dareersho gobonnimada ku jirto. Marka inaad aro hadduu suldaankaaga kuu soo dooni waayo oo madaxdaadii aysan ka hadlin, oo haddii ala guuran yahay cid nimankaa doonayda aan la arag, ninkii dowladnimada Soomaaliya dunida ku ogeed hadduu kuu soo daayo waa mahadsan yahay inaad tiraahdo hoos uga duceedaa mudanta. Waa fahamta soo maaha? Waxaan aan leedahay Puntland baa waqooyi bari ka xiga karta daaqadaha. Ma og tahay Puntlandta laftigeeda bad iyo hawaba in shutdown laga dhigi karo oo sharciyad iyo ogolaasho dowladda dhexe ay leedahay ay Berbere wax uga degi karaan, oo haddii alkuroon yahay Hargeysa meesha la yidhaahdo ay Boosaaso uga degi karaan iyo dekedahooda iyo diyaaradahooda baalkii airboorada intaba. Yah, waxaa tahay hooskaaga haddaa ka dheeray maagto weligaa kama dheerinaysid, wuu kaa horeeya haddaa soo qaban maagtana weligaa ma soo qaban karaysid. Marka waan kuu sheegayaa walaale, dadka masaakiinta ah ee guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo ilmahoodii ay dareemayaan dhibka ay dareemayaan, danaystayaashii musabixiina ay hodeen oo baabi'iyeen, haddii maanta qolo kuu soo daynayda oo kaaga soo barbaryayda dadka kaa haysta a hesho, Inaa Ilaahay inta ku shukrido, alxamdulilah tiraahdo baa kuu quman. Laakiin inaa wax kale iyo adigaa hoostugay, madaxweynuhu hadduu imaanayaa, Laascaanuu imaanayaa, caleemasaarkuuna ka qaybgelayaa. Xamsaad la yaabanaydeen markii uu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud Laascaano, markuu yimaado, adeer, waxaan malaynaya habeenkaas xaafadihiina inaad ka dhumi doontaan, qalbadu cadi idin jabi doonto. Marka dantiina ka shaqaynayda hadiidinine u duceeya idin leeyahay saaxiibow. Waa ka baxay aniga.
Hal su-aala inankaasi uu hadlay, wallaahi inaadir waxaan maanta buug ku qoro ama cilmiyana ku salaysanto ama caqliyana ku salaysanto, horta kaamabaan qorinba. Horaan inaar dowladdii Soomaaliya ayaan hoos tegi lahaa oo adna Xasan Sheekh baad ka hadlaysaa. Dowladda Soomaaliya aad ugeyd ayaan hoos tegi lahaa oo baryi lahaa oo gacmo hoos hoorsan lahaa. Intaan adiga haysa inaadeer hebel baan hayaa, hebel baan hayaa, hebel intaasaa ayay xidhanaad maalin walbaa kana soo fadhiyo sinad caawalayso waxaan ka jeclay kuma jirtaa. Adigu waad ku faanaysaa, waan ogaayo, Laascaanood baa dee lagu ilaaliyaa. Hana moodin Laascaanood aad ku ilaalinaysid, hana moodin inay wax ku tarayaan, inay dhintaan iyo inay nool yihiin xataa ma kala oginoo. Madaxdeedaa ka hadli lahaydoo, shacabkayaa ka hadli lahaayo, calaacal baa dhici lahaayo, alla maxaabiis baa nalaga weligaa miyaad reesha ka maqashay? Mama jiraan. Ciise miyaad ka maqashay? Samaroon miyaad ka maqashay? Intaydaasi hal baan wadano, cidna lagama maqlo, intaba wada haysta way ku xidhan, anaba kuu qirayaa. Laakiin inay nool yihiin inay dhinteen toona uma socono. Soomaaliya iyo adigunbaa waxaan ka hadlo oo maxaabiis baa idin haysaan, balaa balaa, idinku baa waxaan ka sheekeeya. Halka su-aalaan kugu soo dambaysiinaya taa, bal maanta iyo gaw.
Low battery, please charge.
Ama sii daa ama ha sii dayn. Ma kula tahay inay iga kaa celinayso? Waan sii daynaya iyo ma sii daynaya iyo madaxweynaha sii daayay iyo balaaya sii daysa iyo waxbuu ku doonaya iyo waxbuu ku rabaa. Wallaahi abidka dhumaantay igama celinayso adduunyada intaan noolahay. Maalinta aan qof waayana, inta aad gacanta ku haysan sheegtay, maalinta qof waayana, horta maalintaasi kuu taallaa, ama ha kuu yimaado ama yaanu kuu iman. Siyaasad ahaan markaan taa ka hadlo, siyaasad markaan ka hadlo, laba ninoo meel wada degaynu nahay oo adiga kumaba garanaye, dal xoreeye dal qabta, adiga kumaba garanayo, qoladaadii mabaad sheegin be. Anna Habar Jeclaa baan ku horta magaca qolada wax asalkaaga horta ku aroor. Marka ugu horreysa Dhulbaanta cidaad ka tahay ku aroor. Inaynu Habar Jeclaahoo nimankaa Dhulbaanta way garanayaanoo ilaa Balli Haleelo ilaa ma iyo halkay ku aroortaan degaa, hadalkaygaa keliya ku garanaya. Inayro waxaan ahay mar hore isku tirso, waxaan ahay Faarax Cabdillan oo farabeen ma sheegeen. Horta tan jeebadda gasho ama qalbigaaga ku abuurato, adunba ii sheegi doonaa halka aad ka soo abuurtay. Inan waloo Dhulbaanto halkaa ila joogaano Daarood ka tirsanaana dee way yaqaana. Haddaad tahay maandhow Hawiye maanan diran maanta ka hortow haylahaagii xumaa iyo bustii habacsanaa qaadana doomadeeda ku taallo aqoon bay isuma lihiin oo isma soo gaadhno. Arwaa kii qadaadweyn baan dhahdaa ee dacalkaa ka dhaaf hadalladaasa ay galaa. Marka inaad xaqiiqada haddaan run kuu sheego, malaha siyaasadana waanad garanay, deegaankana waanad aqoon, sida loo degan yahay, sida loo wada nool yahayna waanad aqoonin. Sistamka